Waxaa maanta magaalada Mandheera soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, kuwaasi oo isugu jiray ganacsato, xildhibaano iyo weliba wasiiro. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta magaalada Mandheera u yimid inuu ka qayb galay xaflad lacag loogu aruurinayay madarasada Al-Falaax ee deegaanka Khalaaliyow oo ka tirsan magaalada Mandheera, isagoona madaxweyne ku-xigeenka maanta marti sharaf ka ahaa xafladaasi. Xafladaasi oo ay ka hadleen madax kala duwan ayaa madaxdii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale.
Horta waxaan u imaanay inaan shay kheer oo aan madarsada Qalalyow aan lacag u gurno. Ceeb waayo inay 50 iyo dhowr sana oo Mandheera ay jirto inay Qalalyow madarsa lacag loo guri waayo. Ceeb waayo, ceeb waayo. Madaxdii hore, madaxda joogto, Soomaalida waa mid, yaa la kala soocin. Ummaddana waxaa lagu wadaa cadaalad iyo midnimaa lagu wadaa ummadda. Marka waxaan rabnaa inaan diinta aan garab u noqonno, diinta aan dhiso.
Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa ka hadlay tirakoobka bisha sideedaad ee sannadan 2019-ka dalka ka dhici doonto, isagoona ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed ee Kenyaanka inay u soo baxaan tirakoobkaasi si qowmiyadaha kale ee dalka tira ahaan ay ula tartamaan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa soo socotaa waxa la yidhaahdo tirakoob. Soo ma maqlan tirakoob? Dadka waa tirakoobaa lagu samayn bisha sideedaad, taariikh 24. Dad waxaa jira waddankan aaminsan Soomaalida waddankan umay dhalanin, waa laajiyiin, marka waa dadkooda ma badno. Waxaan rabnaa maalintaas xataa midka naga jiro dibadda wuu soo noqon. Kan Mandheera, reer Mandheera oo Nairobi iyo Eldoret iyo duurasha kala jirona waa lagu soo celin meesha. Waxaan rabnaa annaka iyo Kukuyada iyo Kalanjiinta iyo Jalwada inaan isku meel ku dhacno ama aan ka rayno. Annaga aftika la qaadi doono, referendumka la qaadi doono, annaka ma rabno ninkii dhaho Mandheera iyo Gaaris iyo Wajeer baa lasku dari. Annaka ma rabno, annaga ma rabno kuraasta baarlamaaniga aan leenahay Soomaali. Gobolkan waa 18, xabadoo lama qaadayo. Annaka MCA xabadna lagama qaadayo.
Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka Aadan Barre Ducaale ayaa soo hadal qaaday derbiga ay dowladda Kenya ka dhisay xadka ay la wadaagta dalka Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo ay wadaagaan.
Annaga laandheer baan lahaa, Soomaali weyn baan ka dhalannay, adduunka meel kastaa waan joognaa. Derbiga la sheegaa beenbeentana waxba kama jiro, lacagaa lagu cunayaa, waa la iska daba imaan doonaa. Derbigan sirigaa la dhisay waxaa leeyahay 3 bilyan baa lagu cunay. Musuq maasuq haddii lala dagaali derbigan, hataa ninkii xisaabaha dowladda ilaalinaya waxaa lagu yidhi derbiga haddaad soo fiiriso meeshaa waa meel khatar ha isku tegin.
Ugu dambayn waxaa xafladaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane William Samoei Ruto oo sheegay sababta uu maanta magaalada Mandheera u yimid.
Mimi nimefurahi sana. Sasa mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi kwa maneno ya madrasa ya sehemu hii. Mimi nimekuja kuungana na nyinyi watu wa Mandera kwa maneno ya kufanya harambee ya madrasa.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa ka hadlay dhagaxaantii guryaha lagu dhisi jiray ee buuraha laga soo saari jiray, kuwaasi ay dowladda horey shaqo joojin ugu samaysay raggii soo saari jiray iyo kuwii ka ganacsan jiray. Waxauna maanta madaxweyne ku-xigeenka dalka ballan qaaday in shaqadaasi ay dib u furi doonaan.
Maneno ya Kware, nimeongea na huyu bwana county commissioner yuko hapa na nimeongea na regional commissioner. Hiyo maneno ya Kware, vile security committee ya hapa imependekeza, we will take it up at the National Security Committee ili tuhakikishe ya kwamba tunafanya vile mmesema, ndio hizo kware zifunguliwe, mambo ya biashara ya hapa iweze kwenda mbele.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.
Waxaa maanta magaalada Mandheera soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, kuwaasi oo isugu jiray ganacsato, xildhibaano iyo weliba wasiiro. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta magaalada Mandheera u yimid inuu ka qayb galay xaflad lacag loogu aruurinayay madarasada Al-Falaax ee deegaanka Khalaaliyo oo ka tirsan magaalada Mandheera, isagoona madaxweyne ku-xigeenka maanta marti sharaf ka ahaa xafladaasi. Xafladaasi oo ay ka hadleen madax kala duwan ayaa madaxdii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale.
Horta waxaan u imaanay inaan shay kheer oo aan madarsada Qalalyow aan lacag u gurno. Ceeb waayo inay 50 iyo dhowr sana oo Mandheera ee jirto inay Qalalyow madarsa lacag loo guri waayo. Ceeb waayo, ceeb waayo. Madaxdii hore, madaxda joogto, Soomaalida waa mid, yaa la kala soocin. Ummaddana waxaa lagu wadaa cadaalad iyo midnimaa lagu wadaa ummadda. Marka waxaan rabnaa inaan diinta aan garab u noqonno, diinta aan dhiso.
Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa ka hadlay tirakoobka bisha sideedaad ee sannadan 2019-ka dalka ka dhici doonto, isagoona ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed ee Kenyaanka inay u soo baxaan tirakoobkaasi si qowmiyadaha kale ee dalka tira ahaan ay ula tartamaan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa soo socotaa waxa la yidhaahdo tirakoob. Soo ma maqlan tirakoob? Dadka waa tirakoobaa lagu samayn bisha sideedaad taariikh 24. Dad waxaa jira waddankan aaminsan Soomaalida waddankan umay dhalanin, waa laajiyiin, marka waa dadkooda ma badno. Waxaan rabnaa maalintaas xataa midka naga jiro dibadda wuu soo noqon. Kan Mandheera, reer Mandheera oo Nairobi iyo Eldoret iyo duurasha kala jirona waa lagu soo celin meesha. Waxaan rabnaa annaka iyo Kukuyada iyo Kalanjiinta iyo Jalwada inaan isku meel ku dhacno ama aan ka rayno. Annaga aftika la qaadi doono, referendumka la qaadi doono, annaka ma rabno ninkii dhaho Mandheera iyo Gaaris iyo Wajeer baa lasku dari. Annaka ma rabno, annaga ma rabno kuraasta baarlamaaniga aan leenahay Soomaali. Gobolkan waa 18, xabadoo lama qaadayo. Annaka MCA xabadna lagama qaadayo. Waddanka waxaa weeye nin kastaa meel buu leeyahay, sooma? Nin nin kale indhaha u guduudin karo ma laho. Nin nin kale, Ruto markay xumee gaarto Kalanjiinu noqon, Uhuru Kenyatta markay xumee gaarto wuxuu noqoni Kukuya, Raila markay xumee gaarto Jalwuu noqon, anigana xumey markay gaarto Soomaali baa dabada gashan. Wax indhaha laisku guduudin ma laho. Magaaladanayto nin nin kale marti way waddankan ma jiro. Nin kastaa meesha dhinac buu ka leeyahay, ama waxaa weeye aan si nabad iyo walaalnimo ku joogno, ama nin kastaa jaambihiisa qaato.
Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka Aadan Barre Ducaale ayaa soo hadal qaaday derbiga ay dowladda Kenya ka dhisay xadka ay la wadaagta dalka Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo ay wadaagaan.
Annaga laandheer baan lahaa, Soomaali weyn baan ka dhalannay, adduunka meel kastaa waan joognaa. Derbiga la sheegayaa beenbeentana waxba kama jiro, lacagaa lagu cunaayaa, waa la iska daba imaan doonaa. Derbigan sirigaa la dhisay waxaa leeyahay 3 bilyan baa lagu cunay. Musuq maasuq haddii lala dagaali derbigan, hataa ninka xisaabaha dowladda ilaalinaya waxaa lagu yidhi derbiga haddaad soo fiiriso meeshaa waa meel khatar ha isku tegin.
Ugu dambayn waxaa xafladaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane William Samoei Ruto oo sheegay sababta uu maanta magaalada Mandheera u yimid.
Mimi nimefurahi sana. Sasa mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi kwa maneno ya madrasa ya sehemu hii. Mimi nimekuja kuungana na nyinyi watu wa Mandera kwa maneno ya kufanya harambee ya madrasa.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa ka hadlay dhagaxaantii guryaha lagu dhisi jiray ee buuraha laga soo saari jiray, kuwaasi ay dowladda horey shaqo joojin ugu samaysay raggii soo saari jiray iyo kuwii ka ganacsan jiray. Waxauna maanta madaxweyne ku-xigeenka dalka ballan qaaday in shaqadaasi ay dib u furi doonaan.
Maneno ya Kware nimeongea na huyu bwana county commissioner yuko hapa, na nimeongea na regional commissioner. Hiyo maneno ya Kware vile security committee ya hapa imependekeza, we will take it up at the National Security Committee ili tuhakikishe ya kwamba tunafanya vile mmesema, ndio hizo kware zifunguliwe, mambo ya biashara ya hapa iweze kwenda mbele. Na nimemwambia bwana county commissioner anifuate na afuatilie, na nimemwambia Birik afuatilie, kwa sababu tunataka biashara katika sehemu hii, hasa mambo ya ujenzi, mambo ya Big Four, mambo ya housing haiwezi kwenda mbele kama hatuwezi kutatua tatizo hilo la mambo ya kwari katika sehemu hii. Nimeambiwa ya kwamba there are 42 quarry sites na tumekubaliana tutaweka pale police reserve ndio watu wasiumizwe na wakora, lakini biashara iweze kuendelea.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto iyo wasiiru dowlaha wadaajinta Eugene Mawala ayaa cuno iyo booyad loogu talagalay in lagu xakameeyo abaaraha ismaamulka Mandheera ka daafuray isla magaalada Mandheera. Mashruuca oo ay maalgelisay dowladda ismaamulka Mandheera ayaa loogu talagalay 28,200 oo qoys oo isugu jira dadka danyarta ah, agoonta iyo barakacyaasha ku sugan deegaanka ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo waxyeelo u geysatay abaaraha ka jira ismaamulka. Dowladda dhexe ee Kenya ayaa iyadana ku deeqday 7 milyan oo loogu talagalay in lagu sameeyo biyo dhaamis. Wasiirka dowladda wadaajinta Eugene Mawala ayaa sheegay in dowladda dhexe ee dadaal ugu jirto sidii loo xakameyn lahaa abaarta. Dhankiisa, gofanaha ismaamulka Mandheera ayaa dowladda ka codsaday in gargaarka kordhiso, maadaama dowladiisa aysan ku wada filneyn inay xaliso abaarta.
I'm appealing to the party leader, I'm appealing to the deputy party leader, to the members of parliament and senators and governors and the rank and file of Jubilee. We wish we should not take the route that we will destroy a powerful machine, a political organization.
Ama sivyo? Sasa mambo ingine hapa ya mambo watu kusema sijui rais na makamu rais wanasema, tunataka kusikia kutoka kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kama iko marching order ingine ametoa ya kuhusu mambo ya siasa ya Jubilee.
We cannot unite the nation without ensuring that we eliminate the politics of ethnicity and the politics of parochial parties. Mimi naona wale watu, mtu wako na chama ya kabila, ako na chama kidogo ya watu 5, sijui watu 10 ya kabila yake.